Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaatin baa Ilaahay yidhi. Dalikum Allaahu rabbukum yakhluqukum, Ilaahay waa inagu abuurayaa meeshee? Caloosha hooyadiin dhexdeed, waa raximka dhexdiisa, fii halaaa dulumaatin baa Ilaahay yidhi. Madheerta hoosteedu waa madow, raximka dhexdiisu waa madow, caloosha dhexdeeduna waa mugdi. Saddexdaa mugdi hoostood ayaa Ilaahay qofka bini aadamka kusoo dhex sameeyey. Marka calooshaasi taada maaha, taydana maahayna, waa ta islaan haweenayda weeyaan. Maadaama haweenaydu ay warshad Ilaahay uu ka yeelay, ubadkaagaasi lagu soo dhex abuuray, ayaduna naaska ku wada nuujisay, tacabna iyada uu ka galay, kugu soo tacabtay kursiintooda. Marka ha ku santaagin, ha xumaynin, u sabir, u dulqaado, u ducee. Haddaad garaacaysid, sidaad u garaacaysidna, usluubtaas culummadu ay sheegaan baa dumarka lagu tarbiyadeeyaa. In loo nasteexeeyo, Qur-aanka ay noo sheega usluubta, in loo nasteexeeyo, la wacdiyo. Hadday waanada wax ku qaadan weydo, in aqalka laga yar dheeraado, laga hijroodo oo faraashka gogasha looga dheeraado. Marmarka qaarkoodna maaragtaan meelaha la iska tago, laga warwareego. Hadday taa wax ku qaadan weydana, waa in markaa la garaaco baa Ilaahay yidhi. Dabeedna markaas Ilaahay muxuu yidhi? Falaa tabquu calayhinna, ha ku xadgudbina baa Ilaahay yidhi. Xadgudub la dooni maayo dumarka in xaqooga lagu xadgudbo, xuquuq bay leeyihiin. Marka saalixaad, xuquuqdiinna Ilaahay baa sheegay. Bal meesha shareecadda Islaamku ayni dhigtay eega, sida laynii tarbiyadaynayo. Haddii aad dembi aad samaysaan oo ragga madaxtaag aad ku samaysaan, usluubta raggu ay niila dhaqmi lahaayeen Ilaahay baa caddeeyoo sheegay. Ilaahay siduu Ilaahay nii jecel yahay eeg, Ilaahay uu xaqiina u ilaaliyey. Suuraddan baa layniigu magac daray Suurat Nisaa. Anagu Qur-aanka kuma hayno Suurat Rijaal, laakiin Suurat Nisa Qur-aanka waa lagu hayaa. Fa Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanu soo noqono, han toobadkeenno. Ta kale waxaa laynaga rabaa awlaaddana han tarbiyadayno, oo awlaaddeena waxaan ku tarbiyadaynaynaa waa maxay? Akhlaaqda wanaagsan, ixtiraamkaan baraynaa, xaqa Ilaahay baan baraynaa, xaqa labada waalid baan baraynaa. Aayaddan fii suurati Ataxriim Ilaahay uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Aayaddaasi sababu nusuul, Cali bin Abi Taalib markuu fasiraya wuxuu yidhi: ehelkiinana diinta bara bay ka dhigan tahay buu yidhi. Naagtiina naar ka badbaadiya, eheladiina naar ka badbaadiya, macnaheedu eheladiina diinta bara. Marka diintaan ubadkeenna baraynaa. Diintu waa maxay? Qur-aankaan baraynaa, xifd Qur-aankaan xafidsiinaynaa ubadkeenna. Dadkii hore iskuullada dhigtay way dayacmeene, bal intan dambe uun haddaba qabateenoo ubadkeenna Qur-aanka hanbarno oo sunnada Nabigeenna hanbarno calayhi salaatu wasalaam, oo sunnaha sunnatu caada, sunnada la yidhaah ee dhaqanka ee guryaha dhexdeeda ah, ubadkeenna han ku barbaarino. Sunnatu caada waa maxay? Jiifka aadaabtiisa hanbarno, dharka la xidhanaya aadaabta dharka loo xidha hanbarno, cuntada marka la cuni aadaabta lagu cuno hanbarno, aqalka marka la galayo ducada lagaga baxa hanbarno, aqalka marka lasoo galayo ducada lagu soo galo hanbarno, marka suuqa la marayo ducada la akhrista hanbarno, habeenkii marka la seexanayo aadaabta iyo ducada la akhrista hanbarno. Ubadkeenna waa inaan yaraantooda waa inaan barnaa waxyaabaha la yidhahdo sunnatu caada. Waa in ilmuhu ku barbaaraa maaragtaanay adkaarta Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Laanna tallaabo Nebi Maxamed ma qaadin baa la yidhi ilaa wuxuu ku qaadi jiray dikriga ducuu lahaa. Hadduu aqalka galayo ducuu akhrin jiray, hadduu aqalka ka baxayo ducuu akhrisan jiray, hadduu baytalmeyga galayo ducuu akhrisan jiray, hadduu ka soo baxa ducuu akhrisan jiray, hadduu jiifanayo ducuu akhrisanayey, hadduu dariiqa marayo ducuu akhrisan jiray, hadday bishu bilata ducuu akhrisan jiray, hadduu seexanayo ducuu akhrisan jiray, hadduu dhar xidhanayo nebigu ducuu akhrisan jiray, haddii ilmo dhasho nebigu ducuu akhrin jiray, haddii qof dhinto geeri lasoo sheego ducuu akhrisan jiray, dabayl hadday timaado nebigu ducuu akhrisan jiray, roobku markuu da'ayana ducuu akhrisan jiray, bishu markay bilata nebigu ducuu akhrisan jiray, daabad hadduu fuulayo ducuu akhrisan jiray, hadduu safrayo ducuu akhrisan jiray. Ducooyinkaasi waa inaan ilmihiina ku barbaarina yaraanta. Kutubtan yaryar ee akhrista, Xisnulmuslimka iyo ama Adkaar Nawawi, aqalada haynoo dhex yaallaan.